Qolkan Cabdiqaadir una waxaan markaa aan jeclaaday bal qisooyinkii nolosheeda ama jacaylkeyga wax ka mid ah, bal qiso ka mid ah caawa inaan idiga sheekeeyo. Inkasta oon markii hore aan la jeclaayo buug aan ka wado oo jacaylkii lagu tanaaday la yidhaahdo, haddana waxaan jeclaaday maadaama qiimaha uu qolkani leeyahay inuu caawa mudan yahay, bal markaa inaan qisooyinkayga qiso ka mid aan uga sheekeeyo oo balaa dee koley qisooyinku waxba waxuun bay xambaarsan yihiin, waxna waa laga faa'iidaa.
Maasha Allah. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Waxay sug, maasha Allah soo qora, lamaanaha soo dhaweeya. Qofkii hadal qaldan xitaa ha soo qora hal kelmad la booda, block iyo delete hore u sii saara. Ku soco.
Marka koley Cabdiqaadirow, koley waxa weeyaan marka qiso qof ka sheekeynayo, qof kale waxbuu ka faa'iidaa. Mid ku dhacay oo dawo ay u noqoto, mid ay ku soo socoto oo dee wax general knowledge ay u noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka koley anigu qisadan aynu ka sheekeyn doono, koley dee dhib iyo xanuun iyo farxad iyo guulba waa leeyahay.
Maasha Allah.
Ujeeddada aan uga dan leeyahay ama aan uga dan leenahayna waxa weeyaan in ay dadkeena Soomaalidu fahmaan jacaylku dhib iyo farxad iyo guul iyo dee inuu wax walba uu leeyahay, mid kastana uu leeyahay marxalad iyo way looga baxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adduunkana de waxaan la xalin karin ma jirto, wax walba in xal buu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Inta halkaan kaga baxo, haddii aan in yaroo kooban aan bal backgroundkayga ama profilekayga ka soo bilaabo ama qisadaba hore aan u galo.
Si fiican.
Xilligii adigu aan wadankii waxbarashadeeda iskuulaadkii sare aan ka dhamaysanay ayaanu ka mid noqday ardaydii tegey xagga iyo Indiya jaamacadaha u tegey. Markii adigu waxbarashadii xagga aan ka dhamaystay ayaan markaa haddana ku fikiray, waan wadankii ku noqon maysa, iminka nin waxbartay baad noqotee, bal hore u sii soco qurbaha. Markaad waddanka ka baxdo, indho badan baa kuu furmaya.
Aad iyo aad.
Hami kale ama qorshe kale soo gelaya. Sidii baan dabeet halkii aan isaga joogay. Kadib adigu waxaan damcay inaan markaa qolooyinka United Nationkii waxaan registries qaxoonti waxaa u xaraysto asylum seeker. Adigu halkii baan ka xaraystay, iyagii baan u shaqeeyey, interpreter aan u noqday. Waxba yaana hadal lagu daala, waqtigii aan rabay ama sidii aan u rabay way noqon waayeen, waan isaga soo baxay. Dalka la yidhaahdo Turkiga ayaan yimi.
Si fiican.
Anigiyo xaajiyadu halkaasaa qisadayadu
Ay ka bilowmaysaa hadda, adkaanaysaa marka marna kuleyl marna qabow baynu gelaynaa. Beelasha ma xidhateen? Qab inoo xidha beelasha.
Sidii adigu waan arkay inaan wadankii aanan de sidii aan wax u rabay ama qofba meel baa dee qorshihiisu ahaaye inaanay aan ahayn nin dee bad iyo meel kale iyo wax isku tahriibin karaa. Waxaan halkii aad ka baratay iska bilow, United Nationkaaga iska tago, skillskaaga iyo waxaagina iska xarayso iyo muxuu ahaa barnaamijkaaga interpreterka wixii baan iska habaystay. Halkii anigoo iska jooga magaaladii caasimadda ee Turkiga Ankara ayaa dabeeto dowlad qaxoontigii waxay dareen meel ay joogaan 500 oo qof oo qaxoontii oo Soomaaliyeed. Halkaasaa ka howlgal. Halkii baan howlgalkaygii ka bilaabay, dadkii baan u tegey, nin iska social oo public oo dadka dee isaga xiran oo dee qabyaaladii waxaasna aqoono, dee qurbana soo dhex maray, dad soo arkeen baan oo iskala qabsaday. Adigu maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo xadiiqad yar oo meel yar garden iska fadhiyo, buug iska akhrisanaya.
Baaqadka ma diiday.
Oo buug iska akhrisanaya ayaa halkaa laba gabdhood Cabdiqaadir ka soo baxeen. Marka adaan dadku hadalka sheekada ku hadal qabsanaya.
Aad iyo aad.
Halkaasay laba gabdhood ka soo baxeen. Marka waa inan iyo inan wadata saddex caruur ah. Adigu dabeeto ishii aan qacdaaba ku siiyey ayaa inantii keligeed socotay aan jidhkaygii ka dareemay naxariis, wax soo jiidasho kulul leh, attractive aad u adag.
Maasha Allah. Waa dareemi karaa.
Soomaali baynu nahay oo qofka damac kaa galo ama muraad kaa galo afkaynu iskala galaa. Markiibaan hadal iyo kaftan iyo sheekaba aan kula boobay inteynii Soomaalida caadada iska hayd, waa bal hablayo, bal warramo oo bal maxaa haya oo dabeetaya inantii aan u danta lahaaye indhahayguba qax ka siiyeyna dee attractive iyo dee soo jiidashada lahayd ee dee i dhex gashayna markiibana dee si gaaraan u yara dhex galo oo kumaan arage, miyaad ku cusubtay meesha iyo dee inteen yara faradheeridii baan la yara galay. Halkiiba qosolka yara bilaabo, bal fadhiisto oo waa kaasoo hayo, Inantii baan ku yidhi, anigu kule meeshan joogaayo, idinkaan ii shaqeeya, waa kaasoo meeshan ka mid ahay, oo sidii baan isku yaro wareysanay. Kaftan iyo sheeke kadib aduu kala tagnay. Habeenkii si gaara ay arrintii saamaysay.
Number laakiin wax number kama qoran markaa?
Ma jirto de number iyo dame waxaaba kamaan qoranoo de qofka markuu si magnada kugu dhego way ka duwan tahay, moogtay, markan kale aad ka caadcaadiga tahay. Nin baa wuxuu yidhi, war dumarka buu yidhi, marka aan si caadi common oo international ula sheekayso, ninka iga sheeko badan ma jiro buu yidhi. War markaa aan isiraahdo buu yidhi, haasaabo bal walaalo dee gudaantika bal cardan muraadii soo galo ama damcay galo. Wuxuu yidhi waxaaban ilaawaaba xitaa salaantii salaamu calaykum iyo calaykum wasalaam ma dhaafiye buu yidhi.
Aad iyo aad.
Markaa dee qofkii waxaad xasuusan kartaa marka ama wax weydiin kartaa mada markaad si international aad sheeko wadaagtaan, moogta, ama si jamac oo kale ama caadi oo kale ah.
Aad iyo aad.
Inantii magnet baaba igu noqoto, dee maba haleelayaba telefoon iyo magaranaysaa, anigii baaba dee magaranaysaa hadal iyo dee inay xiiseeyo mooyaane. Dee meelna waan wada joognaayo, dee waan helayaa. De markii adigu calaa kulli xaal adigu maalmo kadib haddana waan u tegey si gaara markaa 500 ina qofkii de markaa waa qof aan gaar u arkooday oo habeenkiina dee si gaara aan aad ugu yara mashquulay oo saa adigu si gaara ula macaamilo, ula sheekaysta oo la hadlay. Adigu waxaanu halkaas ka baridnay meesha public dhexdeeda. Markii dambe aan ku yidhi bartii balkaalay meeshii gardenki iyo jimicsi bal aan soo yaro soo soconnay meeshii. Meeshii gardenka ahayd ee qacwiga raacday ayaan geey inantii oo markaa kalsooni dee qofka markaa laba saddex afar shan cisho isbarataan kalsooni bay kugu raacaysaa oo ku aaminaysaa, moogta, oo baqa mayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Markaa meeshii xadiiqadii beertaada wada socotaa.
Halkiiban markaa aan yidhi bal nabad halkii kusoo yara sheekaysano dee public iyo dadka ka yara dhex baxaneen. Adigu waxba hadalkii iyo murtidii waan u sheegtay oo waxba umaan qarin, wax ku ina yar qacdaadii horeba la yaqaadba. Naftuba soo noqon weyde haatan iyo imikana adigu nin mustaqbal kaa raba oo ku jeclaaday oo sheeko kaa raba baanay.
Maasha Allah.
Igamay diidina, way aqbashay. Nin iska sheeko badan
Marka iyada laftirkeeda indhaheeda ma ka dareemaysay khajilaad oo dhulkay eegaysay inay ku doonayso oo ka dareentay laftirkaaga dhiiranaan baa ku gashay?
Anigaaba indhaha cirka eegayaba, anaa siinahayn be.
Adaaba baqanayaba.
Maye, mana baqanayo dee maye ee mataqaanaaye marka aad qofka dareen wax ugu sheegayso ama dareen ku hayo ama dee meel lagaa qabsado, uma fiirsanaysid qofka oo dee adigu ma eegaysid.
Aad iyo aad.
Oo dee waxaan jacaylka la idhaa baan doonaya balna aad hadhow niin dhex gelayaaye qisooyinkaad ka heli doontaan iyo maasooyinkii meesha aan adigu laga taataabtay.
Aad iyo aad.
Kaa yar dhexgalo Yaasmiin xaajigeediyow. Dad badan baa sugaya, u sheergareeya. Dad badan baa sugaya sheekadani caawa, sheeko way dhaaftay. U sheergareeya, shaashadana xoogu garaaca. Ku soco walaalo, sorry.
Aad iyo aad walaal, thanks. Marka Cabdiqaadirow, arrinkii adigu qofku dee markuu soo caadiga yahay adigu way ka yara duwanta arrintan, maogta, marka oo marka wax kugu yara dhagaan magnetku weli tashkii baa yara haysta. Markaa si caadiyana waxay u sheegto bal horta hala admin xitaa la yara aqbalo ama hala yidhaahdo waan ka fiirsanayaa, horta wuxuun isgaadhsiinaya, sababta wuxuun iska qadin waxba iska horeysii. Adigu dee physical ahaan iyo aragti ahaana dee qofkii dawaabaad ka helaysaa markaad aragto. Aduu halkii ku sheekaysanay, ku kaftannay, biqudrati Ilaahay habeenkii dambe waxaan isweydiinayey sidii aanu dhaqsaha badnayd ee isla markiiba isula qabsanay, isugu farxnay. Ma maqli jirtay labadaa qof dhoobadooda meel laga wada qaaday? Yacnii qof waxaa jira mataqaanaa aynan weligiis aynan is arag oo markaad isla kulantaan markaba isdabeecad iyo iskafta fahmaysaan, qosolku iyo sheeko isuukiin baxayso. Oo dee taad odhanayso niyo walaal ma dhoobadeynaa meel laga wada qaaday.
Alla way isku baahan yahay, isku baagan.
Haa, qofna wakti bay ku qaadataa in aad dabeecadiina iyo aad isbarataan iyo sheekadiina iyo dad wakti magaranaysa ayay yar qaadataa.
Aad iyo aad.
Waxaabay noqotay laba qofoo dee malaa markay hore laisla kaayi doonayo qalbigaan ka daawadatay la ii qoray ee la odhan jiray. Waaba laisla kaayo doonayo, halkii baan isla fahmay. Tiiba habeenkiina igu noqotay arrin yaroo aad u cajiiba. Halkiibana adigu waxba yar hay lagu daalinaa, aad sheekadii baan ka sii wadnay.
Maasha
Jacaylkiina waa igu sii taramay, waxbaan fahansiinayay. Adigu markii sheekadii Soomaalideennu waa weeyaan waa dad waxaan iska yaranahay iska ahlu baraka oo iska dhib badan.
Aad u weyn.
Hadday arkaan laba qof oo adigu ama meel wada maraya ama se dadkuna markay qaxoonti ama kaama ama meel ku wada jiraan way isku mashquulaan.
Ummadda Soomaalida haddana camal haynin, iyagaa isku mashquulay. Dee waxay arkeen uun labadii qof isla qabsaday ee casarkii sida laba isjecel oo leersanaya fiidka kolba liidkaa soo raacaya, dee kasoo dhex baxaya shantii boqol oo qof oo dee halkii xadiiqadii iyo halkii jacaylkuwa ka unkamay kusii socdaba.
Wallahi waa run, wallahi laba qof oo qosliya ma arki karno.
Haa, markay intaa arkaan ayuunbay qaac oo meel wadnuhu go'aayo. Waa taa adigu mashaakilkoodii dee iska dabiica dabeecadda iyo dee ay u lahaayeen dabciga iska bilaaween oo inay halkii gacanta iyo xantoodii iyo arrimahoodii iyo hawlahoodii ka bilaawaan. Inantii de qofku marka aad si daacada aad wax uga hesho oo dee si fiican wax ugu sheegato, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa qof aanad caqligiisa aanad xadi karin wadnihiisa qalbigiisa ma degi kartid.
Aad u weyn.
Markaa dee caqligii qofka waanaad qofkan caqligiisa qabsataa. Haddaad caqligiisa qabsan kari weydo, dee qalbigiisana mala degi kartid. Markaas dee it means oo dee meesha waxba ku arrin kuma haysin. Dee qof markaa adigu isla kaaya dooni, Ilaahay isla kaaya dooniyun baa hayno, adigu waa isku kaaya dhacay arrimihii.
Aad iyo aad.
Adigu meeshii arrimo aanan kaba filahayn ayaa ka dhex bilaabmay. Waxaa meesha ka dhacday in inan ay inantii isxigaan oo inantii idhaahdo waan ku doonayaa iyo arrimo noocaas oo ku tiraa maya walaala iga raalahaw. Ninkiiyow halkii kumuu joogine bela buu dhigayo intuu cararibu shantii boqol oo qofba ku yidhi hayaay war inanteeni afaar qabiil inuu meeshaba mama ogiye inuu minority baan ka ahayba.
Inaa lillahi.
Shanta boqoloo qofiba mala aniga iyo oday yar iyo inan ayaa isku malaa qabiila. Intuu carari buu yidhi waryaana inanteeni waa inagu ceeb, waa inagu dhaqan xumo, waa xay ninkan halkan la marmaraya, ninkan halkan horteena ku soo soconaya, war miyaynan rag hayn, dumaro weyni siide bababababa balaayuun buu ninkii igu soo kiciyey inkaar qabo.
Wallahi inaanay been ahayn, way jirtaa sheekooyinkaasi, way badan yihiin qabiil.
Ilaahay yaa buu wallaahi keenay, wuu yaabay, meel aan ka bilaaban garan waayey. Adigu waa taa markii dambe yartii la qabsaday. Inantuna waxay la socotay islaanuhu habaryara, waxay iska ahayd carab speaker iska aad u adigu dee status malaas iska ahayd dee iska maxgaranaysaa dee oon dee garanahayn fartan muna Soomaalidu rogaan ama qabyaaladda ama waxaan aan aqoono dee kusoo dhex xirftamin xirfad aan ku lahayn experience qabyaaladda tribeska ku lahayn baa ahayd oo iska Carabta iyo dee dadka iska Khaliijka abeedsiimaabo dadka meesha iska joogay ahayd. Baabeertii soo raacday. Mushkiladu halkaas ay mushkilad kale iga abuurantay inuu qof baaba kula fahmayo gabar baaba muxuu ahayey abujeerino oo Soomaaliya iyo qabiilkii iyo adduunkii iyo dee wax kula fahmaya moogta. Tijeereedun baa halkan habareerteed iyo dumarkii kale iyo waxna iyaguna ku akhriyeen. Markaasaa ninkani waa qabiilkii miyaad taqaana yuu yeede maxaad yaad ka taqaana yaab halay hay weydiiso u sheegay naa qabiil hebel baano saasaan maxaa qabiil midda kale yaalay inagaa iska helay, inagaa iscalmanay, inagaa isjeclaanay, miyaa qabiil meesha ya miyaan anu ku qancin ya miyaad iga helaa qiimo iyo sharaf kuma hayo karaamo soo kuma madaxay saaranta maxaa intaa ka badan? Ay wali habeertii bay weydiinayso iska kay weydiinayso as a just as a funny ama as a normal de wax saa usi weyn igama dhigin mowt. Anaa waan ogay meesha waxa ka heligle. Adigu tagto waa taa ku jira waa qabiilkaa, qabiilkaa miyaad taqaana intaasoo kunoo reeroodo aynu dhibaatayno oo saasoo saasoo oo noocaasaa ku jiray. Yacni dee qabiiladeena inagu aynu dhibaatayno ee dee sharafta iyo karaamada leh dee aynagu aynu kala qaaqaadno ayay dee dhulka ula daadisay bilu koowaa yahay maxaad ka garanaysaa ismaba geyno ismaba guursanay bay ya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa ka dhacday waa maalinta aan isweydiiyey, maalinta igu adkeed waxay ahayd maalintii war maanta inuu shantaa boqoloo qofna waa kanoo waa kaa wada qabiil kale. Adigina qabiilkii aad sheegatay laguguma sheegay, qabiil kale lagugu sheegaya. Waar bal yaa kan yaa kugu caddeeya qabiilkaaga ma idhi yaa ku caddeeya? Ina kugu dhacday inaad u baahato cid kugu markhaati furto. Waxaa imika meelahan Yurubteena joogno waxaa la idhahdaa qofka marka Soomaalinimadiisa la idhaha ma aqoonsanin buu cid raadsaa suu dhahaa igu caddeeya inaan Soomaali ahay moogta. Waxaa ka dhacday war yaa maanta ku caddeeya ya ino aniga odaga yarnaysdee markhaatiya caddayn iskuma filnin. Tala igu caddaatay inantii yareedna sida wax lagu sheegay inantii waan garan waayey oonu yidhaahdo in adeeray qabiil maalin aan maanta hayn baad baran doontaa waxaan ahay iyo cidda ahay iyo waxa iyo nasiibad iyo wax walbadaad ogaan doontaa. Not today, laakiin another day baad ogaan doontaa. Haddama garatay.